Adiga iyo Catoosh Yareba, wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay inaan kadabkiina goynaya. Waa maray, kitaab baan maray. War bulshooyinka Soomaaliyeed markhaati ka ahda, war Islaama markhaati ka ahda, war dada markhaati ka ahda. Hadhow waxbaa la dilay iyo waxbaa la dhacay, waxbaa la afduubtay baa la maqli doonaa. Wallaahi baada inaga badbaadayn. Cunugayga yarka haddaba isi maslaxay, nahoy maslaxay, cunugayga isi, nahoy isi, nahoy isi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtooda islaamiya meel kasta oo joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Kaad iga daawanaysana page-kaan ku leeyahay YouTube-kii Cabdixakiin Mastiko. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad hore noola joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaada adigana. War sir ah, war sir ah oo hanjabaadi ku jirto oo laga helay ninkii dhalay canuga Maslaxa ee saqiirka ee sabiga ee wadata ay isku dagaalayaan ayada iyo Catoosh. Canugaa dartiisa dagaalka hadda yacni cusuboo ka bilowday, aabbihii dhalay ayaa war sir ah oo horay aanan loo maqal sii daayay. Haddaba wuxuu sheegay in wiilka yar aabbihii ee ex odaygii hore ee Maslaxa in uu labadoodaba uu nafta dhaafin doono. Hadda waa labadooda, waa Maslaxo iyo Catoosh Yare, ballanna ku qaaday in waqti dhow iyo saacadaha soo socdaba uu bixin doono jawaab deg deg ah. Jawaab hadda waa jawaab deg deg ah in uu bixin doono ayuu wiilkani sheegayaa. Haddaba ninka kan ee canuga yar aabihiis ah wuxuu sheegay in asagoo shalay jeclaay ay xoog iyo qasab ay iskaga furtay naagta la yidhaahdo Maslaxo. Sida uu sheegayo, wuxuu yidhi: "Anigoo jecel ayay iska kay furtay, dantana igu kaliftay in aan furo, waxayna iga doorbiday inay raadsato nin caan ah maadaama aniga aana caan ahayn." Wuxuu leeyahay wiilka: "Waxay afcad igu tiri, 'Walaal, adigu caan ma tihid, aniga waxaan rabaa inaan caan noqdo, waxaan rabaa nin caana inaan guursado.' Sidaas ayaa Catoosh Yaro oo caan ah oo baraha bulshada laga yaqaano caan ah ay ku guursatay naagta la yidhahda Maslaxo. Horena waan u sheego, anigu waxaan idhi naagtan waa naag baleemista, waa naag caan raadis ah, waana ka hadlay. Haddana waxaa caddaynaya saygeedii hore oo ay dirtay. Yaan waxba war idinku daalin, yaan hee waxba warka idinku daalin. Waxaa idinla wadaagi rabaa codkii sirta ahaay ee uu ku hadlay ex amooraheedii hore Maslaxo. Wuxuu yidhi: "Uma dulqaadan karo canugeyga yaroo sabiga ah inaad mar kasta baraha bulshada dhexdooda intaa lives kaga soo duubta adigoo isdilayo. Xaqiiqatan uma dulqaadan doono, labadiinana nafta ayaan idin dhaafin doonaa," ayuu yidhi. "Labadiinana nafta ayaan idin dhaafin doonaa." Waa hanjabaad culus, waa amar culus, waa arrin culus. Wuxuu sheegay wiilkaani sir badan oo ay qarinaysay naagta la yidhaahdo Maslaxo inay ninkeedii hore iskaga soo furtay, inay caannimo ay doonayso. Haddaba akhyaarta Soomaaliyeeday, yaan waxba warka idinku daalin, aan iskaga kiin dhex baxo codkii sirta ahaay ee wiilkii Maslaxa hore u qabi jiray oo yacni soo duubay. Codkii ayaa idinla wadaagi rabaa ee ha u daymo la'aan, fadlan si wanaagsan u daawo adiga oo mahadsan, kuna soo dhawaaw. Waa kana.
Xaaskayga hore, waa ku salaamay. Islaanka bacdi, waan arkayaa waxyaalaha baraha bulshada iyo muuqaalada maraya in cunugaygii adoo leef ku jiro uu Catooshana ku garaacayo, oo cunugayga aad leedahay nin 20 jiraa dhalay. Oo markaasi aan kuu sheegayaa horta, Maslaxoy, anoo ku jecel oo isqabno baa iga soo tagtay. Waxaasna waxay ahayd waxay igu wereerisay caan baan rabaa inaan noqdo, caanimaan doonayaa, nin caanaan rabaa, adiga caan ma tihid.
Daruuf iyo waqti baa iga soo tagtay. Horta waa Ilaahay mahadiis, anoo ku jecel nabsigaygii inuu maanta ku qabtay oo uu kaa soo horwareegtay. Midda kale, laba ama saddex ama afar ku odhan maayo, kuna badin maayo hadalka. Cunugaas anaa dhalay. Cunugaas sodohdiis sodohday u gee oo hooyadiis ah, ama cunugaas igu soo wareeji. Markii aan damcay cunugayga inaan kaa reebtana waa diiday. Waxay dhahday, aniga cunugan anaa la tegaya. Si walbaan yeelay, midig baan maray, bidix baan marnay. Maanta bulshadii Soomaaliyeed oo dhan anay eedeynayaan. Anigay waxay leeyihiin maanta dhibaatada ninka cunugaas yarkaa haysata, in Catooshada uu cunugayga yarkaa maanta u farabaxsado oo dilo, horta waa dhibaato adiga igu keentay, Maslaxoy. Laakiinse waxaan loo noqon doonin baa jirta. Geedkaanow waxaan ku mooday mise waxaa noqotay mise waxaan loo noqon doonin. Bulshada Soomaaliyeed ha ogaadaan, codkaana ha sii sheergareeyaan, hana faafiyaan. Bulshada Soomaaliyeed ha ogaadaan inaan aniga cunugaas ay naagtaas igala soo carartay. Naagtaas aniga cunugaasu igala soo carartay. Waxaan damay cunugayga inaan ilaashado, ayada igala soo carartay. Hooyadaa ugee baan ku yidhi, aniga haddaad igu kalsooneen. Way u diiday. Cunugayga inay ku tugsatay rabtaa. Bulshada Soomaaliyeed ha ogaadaan, aniga nafsigii ay iga gashay bahaye, waan jeclaa, xaaskayga ahayd way iga tagtay. Bulshooyinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in qof kasta oo Soomaaliyeed uu gurba degdega ay fidiyo. Way iga caddahay, walaalayaal, ii fidiyo. Walaalayaal, xaaladdu way ugu adag tahay. Walaalayaal, saan caqli ma ahan in cunug aniga aan dhalay maalin walba horteyda lagu dilo. Walaalayaal, caqli ma ahan, caqlina ma ay noqonayso. Walaalayaal, bulshooyinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, bulshooyinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa maanta inay gurmad ii fidiyaan. Walaalayaal, aniga arrintaas uma dulqaadan karo. Waxaan u baahanahay in miidiyaha la geliyo, in muuqaalo la iga duubo. Catooshare waa 20 jir, anigana 20 jir baahay, ilkahan ka tuuraya. Waxa igu horgudbay waa naagtaas. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, haddii mar dambe, Maslaxoy, cunugaas yarkaa adiga oo sidaas u bahdilayo oo live soo galay aan ku arko, iska jira labadiinaba, adiga iyo Catoosharaba. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay inaan kadabkiina goynaya. Waa maray, kitaab baan maray. War bulshooyinta Soomaaliyeed markhaati ka ahda, war islaama markhaati ka ahda, war dada markhaati ka ahda. Hadhow waxbaa la dilay iyo waxbaa la dhacay, waxbaa la afduubtay baa la maqli doonaa. Wallaahi baad inaga badbaadeen. Cunugayga yarka haddaba isi, Maslaxoy, nahoy, Maslaxoy, cunugayga isi, nahoy, isi, nahoy, isi.